Shacabkan dul taagan maanta waxay ka cabanayaan wixii gaari lahay iyo wixii dukaan lahay inay ka xiran yihiin amar oo Madaale soo bixeen ay ku xiran yihiin. Waxaan rabnaa adeerkay Madaale inuu soo sheego waxay nooga xiran yihiin ganacsigu iyo waxaanana ku haysto. Canshuurta waan bixinaa. Cabashada shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku ganacsada Xamarweyne laga qabo inuu noo soo gudbiyaan rabnaa. Ganacsi waxaan ku leeyahay gaari gacan, hooyaday oo xanuunsan baan u shaqeeyaa, waxaana ku shaqeeyaa Marwaas. Gaarigaygu wuu xidhaysan yahay, canshuurta waa layga qaadaa, sababta ku xidhaysan yahaan rabaa inuu ii soo sheego Madaale.
Inaad ganacsigaa furi weysa xaa sababa marka?
Gaar ahaan haa ganacsigayga inaan furi waayo waxaa sababay dowladoo asi soo diray, sida ahaan booliska mise minishiibiyada. Ganacsigana ayakoo u xidhan yahay, asiga ayakana asigay ka amar qaataan.
Faa'iidada uu kuu lahaa ganacsigaas naga war.
Faa'iido oo ii lahay maasha Allah, suuqa intaa la isku heehaysan oo ii fiicnay.
Maanta markaa maqashay in ganacsiga la joojiyey,
In la joojiyey murugaan ka dareemay, shacabka ilamidana murugay ka dareemeen. Waxaanana ku haystaa naloo sheego.
sababta ma lagu sheegay?
Ya maya, ma lay sheegin.
Maxaa u malaynaya markaa?
Waa rabaa laakiin in lay sheego sababta amar Madaale soo bixiya inay tahay, isaguna noo sheegin amarka Madaale soo bixiya wuxuu yahay oonan kaga xidhaya ganacsigayna.
Maxaa u malaynaya? Maxaa laidin bartilmaameysanaa is leedahay iyadoo ganacsiga dalka dhan wada furiyaa maanta?
Maya, dalka anukaa iskale, anuka ajaanib maa nahay, marka dal ganacsigana ka xidhay.
Bishii ciiddaa soo maalmihii ciiddaa soo socda,
Bisha iyo maalmihii iidaa soo socda faa'iidahayni baan sugaynaa, gaar ahaan shacabka halka ganacsatada iyo halkan ganacsatada wax ka gadanaa sugaynaa. Markaasaa ganacsigana ka xidha, maxaa wax ka gadanaa? Madaalo ma asigan gurigiisa u hoyanaa haddoo ganacsigana.
fariinta u diraysa madaxda dowladda ka war.
Fariintaan u dilaayo madaxda dowladda waa inay naga dul qaadaan canaadka iyo gumaysiga. Gumaysi ma adkaysan karna, dalkeena joogna, dalkeena haddii ku gumaystana meela aadna arki mayne, gumaysiga hanana ka dul qaadan dhihi lahay. Shacabkan dul taagan maanta waxay ka cabanayaan wixii gaari lahay iyo wixii dukaan lahay inay ka xiran yihiin amar oo Madaale soo bixeen ay ku xiran yihiin. Waxaan rabnaa adeerkay Madaale inuu soo sheego waxay noo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale waxaa ka codsanayna, waxaanana dadkan dhan oo wada jooga meeshaan oo maanta dhibaatada haysato oo bir Rabadaan ay tahay, xilliga aan shaqaysan lahayn ay tahay, in adiga amar aa soo bixisay nagula dhibaataynaayo. Haddii ay tahay amar adiga aa soo bixisay, Madaalo, waxaan rabnaa inaad ka soo jawaabdid cabashadeenna sida ugu dhaqsiyaada badan leh. Waxaanana dhalinyaro Soomaaliyeed, ajaanib ma lihin, waddankaa xaq u leenahay. Degmada Xamarweyne waxaa ka mid ahaa waratada ku ganacsata degmada Xamarweyne. Waxaanana muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaanana dad oo ii sheegoo masaakiina, waxaanana dad oo ii sheegoo dhalinyaro ah oo rabo maanta inay shaqaystaan, dalkoodana wax u taraan, dadkoodana wax u taraan. Sidaas ay tahane, dadkan aniga xaqa aan lagula lahay waa dhiibnay, laakiin aniga xaqa aan lahayn nalama siinin. Dowladdana bajet ma u degsano oo ma rabto ii sheeg inay dhalinyaradan shaqo abuur ma u samaynin. Ayakaa iskood isku abaabulay, ayakaa deyn soo qaatay, ayakaa noloshooda maamusho oo habaysto, ma fahantay? Dowladda ma naga dhiibto isheeg iskool, caafimaadka, wax walbo ma naga siiso. Aniga ay isoo iskeen isku soo abaabulanay oo dhalinyaradii Soomaaliyeed anikoonana waxaa imaanay oo soo doorbidnay laamigaas. Waan ognahay bilicda magaalada inay dhibayso, laakiin waxaa waaye daruufaa jirto. Dowladdana waxaa la rabaa markay dadka cinayso waa inuu bajet u diyaarsan yahay dadka meesha ay ku bannayn lahayd inay haysato, laakiin waxna kuuma haayo, iskana bax, horta waa dhibaato. Mideeda kaleetana waxaa ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, waxaa ka codsanaynaa, waxaanana dadkan dhan oo wada jooga meeshaan oo maanta dhibaatada haysato oo bir Rabadaan ay tahay, xilliga aan shaqaysan lahayn ay tahay, in adiga amar aa soo bixisay nagula dhibaataynaayo. Haddii ay tahay amar adiga aa soo bixisay, Madaalo, waxaan rabnaa inaad ka soo jawaabdid cabashadeenna sida ugu dhaqsiyaada badan leh. Waxaanana dhalinyaro Soomaaliyeed, ajaanib ma lihin, waddankaa xaq u leenahay, anigaa xaq lagula leeyahay, xaq bixiyaalaanana, cashuur bixiyaalaanana, waxaan diidanaha ma lahan. Ama dowladda bajet ha la timaado, meelayna dejiso hana siiso, ama bisha inta 20-kaa beriina hana fasaxdo. Waxaanana dad deen soo qaatay oo markii hore ka gubtay alaabtoodii oo suuqa dhibaato ka soo gaartay. Markii labaad yaa noogula darin in nala dhibaateeyo, nala buriyo, nala handado, nala dilo, nala xabadeeyo. Xaqna uma lihin in nala xabadeeyo. Ee xaq waxaa u leenahay in wax noola sheego. Aniga waxaa diyaar u nahnaa in wax noola sheego oo wax nala amro. Amar diid ma lihin, laakiin waxaa dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, dhalinyarada Soomaaliya haddii aanano degmada Xamarweyne ku ganacsato waa dhibaataysanaya, sida ugu dhaqsiyaha badan leh cabashadeena ha looga soo joogo.
Rabadaana lagu jiraa, bil Rabadaan wax nafooday weligeena ma arkin. Waxaan soo joognay 12 sana ku shaqaysanaynaa suuqaas. Ka codsanay 20-ka maalmood oo soonka dhiman in nalaga leexda wixii ka dambeeyo oo laamigana aan banayno ayaan raalli ku nahay. 20-kaas maalmood sanadka halkaas maraan shaqaysanaa, 20-kaas maalmood inaan shaqaysanaan ka codsanay. Ilaa gobolkaan tagnay, gobolka inta tagnay nala soo waday, taliya saldhiga naloo keenay. Dadkaan fasaxa la yidhi, fasaxaatiina nala dhahay shalay. Marka nala yidhi oo imaanay, haddana taliya saldhiga baa xabadna lala dhacaybo.
Anigoo Ibraahim Xasan Cabdo, waxaan ka hadlayaa macnaha dhibaatadan haysato oo inagu hayso dowladda. Waxaan rabnaa madaxda, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir dhibkan haysto inuusan wax nooga qabanayn, inaan ujeednayo nagu fiirsanaya. Maalin walba alaabteena la daadiyaa, waana la haraantay, xabadana lala dhacaa, wax naxariis la yidhaahdo naloo falo ma jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa bil Rabadaana lagu jiraa, bil Rabadaan wax nafooday weligeena ma arkin. Waxaan soo joognay 12 sana ku shaqaysanaynaa suuqaas. Haddana suuqii laamigay waxay hala baneeyay leey jajabiskii ay bilaabeen, waa jajabiyeen. Waxaan leenahay ka codsanay 20-ka maalmood oo soonka dhiman in nalaga leexdo wixii ka dambeeyo oo laamigana aan banayno ayaan raalli ku nahay. 20-kaas maalmood sanadkii halkaas maraan shaqaysanaa, 20-kaas maalmood inaan shaqaysanaan ka codsanay. Ilaa gobolkaan tagnay, gobolka inta tagnay nala soo waday, taliya saldhiga naloo keenay. Dadkaan fasaxa la yidhi, fasaxaatiina nala dhahay shalay. Marka nala yidhi imaanay, haddana taliya saldhiga baa xabadna lala dhacaybo. Canshuurta waa bixinaa, haddaad markaan 10 sac haddaan soo degna xataa canshuurta waa dhiibnaa, maalina canshuur dhiibin male. Canshuurta waa nalaga qaadaa, wax nalaga qaada ma sheega may. Canshuurta waa dhiibnaa, maalin walba waa bixinaa. Marka maamulka Xamarweyne iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inay 20-kaas maalmood ay Gaargacanley Carwooley isku dhiban qabnaa inay toosna wada fasaxaan. 20-kii wixii ka dambeeyo nin walba meeluu raadsan karaa, waa banayn karaa laamigo. Hadda nin walba jeebkiisa eber waa. 20-kaas maalmood inay ka faa'iidaystaan, jeebkooda wax ku soo dhacaan, nin walba meeluu ku raadsan karo uu ku baxo aan rabnaa. Dowladda intaasaan ka codsanaynaa, dhibkaasaan haysta 4 maalmood, 5 maalmood hadda ma shaqaysanin. Shantaas maalmood derbiyaha fadhinaa, ilmaan ka soo tagnaa, markaan laabano nalagama yeelayo, waa suuqiga xiran, jeebka gacanta la gelinaa, soo bixi ana leeyahay, caloosha ilmihii waa baahayiin, lagama yeelayo, wax sooma helin, suuqii waa nalaga burburiyey, cid ka yeeli mayso. Kor iyo hoosba haddaad soo baxday, haddaad jiifto balcaa lagaa rabaa. Marka dhibkaasaan qabnaa. Madaxda waxaan kala hadlaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka, dhammaantooda waxaan fariin u diraynaa inay wax nooga qabtaan 20-kaas maalmood Ramadaanka oo nala dhaafo, annagoo soomana jidkaas fadhinaa. Intaasaan idinka codsanay.
Suuqaa nala wadaag magaciisa iyo sidoo kale xogtiisa.
Suuqa waxaa waaye suuqa Xamarweyne. Xamarweyne waa fi ejito ilaa moolka ilaa Bacadlaha, dhammaanteena dhibka waa qabnaa.
Shacabkan idul taagan maanta waxay ka cabanayaan wixii gaari lahay iyo wixii dukaan lahay inay ka xiran yihiin, amar oo Madaale soo bixeen ay ku xiran yihiin. Waxaan rabnaa adeerkay Madaale inuu soo sheego waxay nooga xiran yihiin ganacsigu iyo waxaanana ku haysto. Canshuurta waan bixinaa. Cabashada shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku ganacsada Xamarweyne laga qabo inuu noo soo gudbiyaan rabnaa. Ganacsi waxaan ku leeyahay gaari gacan, hooyaday oo xanuunsan baan u shaqeeyaa, waxaana ku shaqeeyaa Marwaas. Gaarigaygu wuu xidhaysan yahay, canshuurta waa layga qaadaa, sababta ku xidhaysan yahay rabaa inuu ii soo sheego Madaale.
Inaad ganacsigaa furi weysa xaa sababa marka?
Gaar ahaan haa ganacsigayga inaan furi waayo waxaa sababay dowladoo asi soo diray, sida ahaan booliska mise minishiibiyada. Ganacsigana ayakoo u xidhan yahay, asiga ayakana asigay ka amar qaataan.
Faa'iidada uu kuu lahaa ganacsigaas naga war.
Faa'iido oo ii lahay maasha Allah, suuqa intaa la isku heehaysan oo ii fiicnay.
Maanta markaa maqashay in ganacsiga la joojiyey,
In la joojiyey murugaan ka dareemay, shacabka ilamidana murugay ka dareemeen. Waxaana ku haystaa naloo sheego.
sababta ma lagu sheegay?
Ya maya, ma lay sheegin.
Maxaa u malaynaya markaa?
Waa rabaa laakiin in lay sheego sababta amar Madaalo soo bixiyo inay.
Maxaa u malaynaya?